Arrintaasi de arrin khaldan bay ahayd, arrin laga aamusi karana maaha. Arrin waxa weye in tallaabo laga qaado ay tahay. Tallaaba hadda loo baahan yahay. Tallaabada ugu horeysa waxa weye in laga qaado dowladda Etoobiya iyo dowladda Imaaraadka oo hawshaan galay, oo dhul Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed hantidood qaybsaday iyagoo aan cidna ka tixgelin. Muxuu ahaa, haddii hadda dad Soomaaliya oo meeshaas degan iyo dowlad kale ama Imaaraadku ay wax wada qaybsan lahaayeen oo dadka nafci u geli lahaa, dadka halkaa degan anu waxba kama qabeen. Inkastoo loo baahan yahay mar walba inay dowladda dhexe lala socodsiiyo, waana waayahan waanu ku haynay inay gacan bidixayn badan ay nagu jirto. Dowladdana waxaa laga rabaa, ficil baan ka rabnaa, ficil baan sugaynaa hadda haddaa laba dowladood dhul aysan shaqo kulahayn iyo dekadaysan iyagu dhisan qaybsadaan kheyraadkooda, intaasaaba wax weyn, intaas wax ka weyni ma jiraan, ma garat. Marka hadee waxaa la yidhahdaa nabar la filayo naaqus mooye naxdin male. Hadda waxay maraysaa inay Berbera dekedeedii ay faasaxdo oo maaragtay dowlad kale xataa inta ugu yeerto ay tiraahdo qayb baa kuleeyihiin, qaybaan qaata. Marka hade waa arrin khatar ah oo duulaan ummadda Soomaaliyeed lagu soo duulay wey arrintaas. Weerarku weerar celis. Ha, wax badan, kaarar badan baan haysanaa. Waxa weye marka koowaad dowladda waxaa laga rabaa inay labada safiir halkan u yeerto oo maaragtay ixtijaaj u dhiibto oo nadhaafa tiraahdo, istifsaarna ay samayso, ha laga noqdo. Dowladihii lagu sheegay haddaad ka noqon weydaan cilaaqaadkan jaraynaa. Balaaya dhici maysa haddii cilaaqaadka la jaro. Sidaanu u noolayn baan u noolaanayna, waxaana laga yaabaa inaan kasii fiicnaano faragelinta ajnabiga waana kala qaybinaysa ay naga baxdo. Hadda waa haysato in xilku soo dumayo, waxba kama jiraan. Waxaa kamid ah in Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Security Councilka, warqad loo qoro oo faragelintaas dowladahaas nagu hayaan muxuaha laga dacwoodo, iyo ururka Islaamka iyo Jaamacadda Carabta oo dowladda aan ku wada jiro, iyo maxaa la yidhahdaa Midowga Africa. Intaas baa loo horeeyaa.